Suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay hadal maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta marinayeen qaar ka mid a madax dhaqameedku. Waxaanuu suldaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa la taataabtay masiirkii ummadda, taasaa igu kaliftay inaan hadalkan u soo banbaxo. Waxaan ka bilaabayaa arrimahan dhaqanka. Somaliland sideedaba waxay ku caanamaashay dhaqan. Dhaqan bay halkaa ku soo gaadhay, dhaqan baa dhismaheeda lahaa. Dadkan imanka kuraasida leexaysanaysa ku fadhiya waxaa u fududeeyey inay kuraasidaa ku fadhiistaan dhaqan. Dhaqankaasi wax badanna wuu soo qabtay, insha Allahu tacaala wax badanna wuu qaban doonaa. Waxaa laakiin aada looga murugooda ah odayaasha qaar ka midi inay galeen xuduud aan loo baahnayn. Xuduudda aan loo baahnayn waxa weeyaan ilaalinta Somaliland baanu isku ogeyn, iskumaanaan ogeyn inay ka tallaabaan xuduudda Somaliland. Waxaan aada u xusuustaa laba oday oo imaka geeriyooday, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Axmed Maxamuud Cali Shire oo kusimo ahaa, baan hadalladoodii aada u xusuustaa runtii. Baan hadalladoodii aada u xusuustaa. Marka arrimaha laga hadlayo koonfurta, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaa la weydiiyey tiraba dhowr goor. Dadka waraysigaa la yeelanayna dad ajnabiya bay ahaayeen. Waxay weydiinayeen mar walba, ka waran Somaliland iyo koonfur wadahadalkooda? Jawaab quruu siinaya oo isku wada mid ah. Jawaabtu siinaya waxay ahayd, iska daa dadka yaga, marka lasoo qaado barnaamijkaasi dadka yaga iska daa, xoolaha iyagu markay cawska daaqayaan hadday maqlaan koonfur ama Soomaaliya maqlaan madaxay kor uga qaadaan, raamsigana way joojiyaan buu odhan jira. Mowqifka noocaasa baa laga taagnaa koonfur. Xagga dambe ka sheegi doonaa Suldaan Axmed, iyadoo sidaa u xidhxidhan tahay oo wadahadalku sidaa isaga xidhan yahay baa madaxweynihii hore bilaabay in barnaamijkaa la furo. Waxaa laga bilaabay salaadiinta. Salaadiinta meel la isugu keenay. Salaadiinta markii meel la isugu keenay barnaamijkaasaa loo soo bandhigay in wadahadalkaa Soomaaliya la bilaabo. Keligay baa ka fikrad duwanaa maalintaa. Anu maalintaa waxaan taagnaa odayaasha dhaqanku ha tagaan, laakiin odayaashuna way qayliyeen dhaqanku. Qoladii maamulka ka socotay, dowladda ka socotayna way qaylisay oo labadii dhinacba waxay yidhahdeen arrinkaagaasi suurtogeli maayo, inaga aanu. Waan garan waayey maanta waxay u dalbanayaan, ilaan maalintaasay sii daayeeno waan garan waayey waxay u dalbanayaan maanta inay Xamar iyagu wadahadalkeeda galaan. Taasi waxa weeyaan waxaan u arkaa dee in barnaamij kale ku dhex jiro. Sideedabana inta badan dee barnaamijyo badan bay ka hadleen odayaashu, xilliyo badanna way ka hadleen, waayo badanna way ka hadleen. Xilliyadaa hore ka hadleen ee ay lahaayeen saan baa lagu saxeexay oo odayaasha iyadii baa saan ku saxeexay. Annagu mowqifkaanu taagnay wuxuu ahaa niman yow isaaqaxajadan lala aguugayo, odayaashan loo yeedhayo la anfac siinayo. Maalintaa intaasaanu taagnay. Maantana waxaanu taagannahay untii laftigeedii oo odayaashan loo yeedhayo la anfac siinayo. Marka taa iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa Suldaan Axmed, Allah u naxariista dhammaantood intii dhimatay.
Shirkii Burco odayaashii ka soo qayb galay buu ahaa ee Somaliland goonistaaggeeda lala soo noqonayay. Hadal runtii qiimale buu meesha ka jeediyey. Wuxuu tilmaamay xilligii Ingiriiskii inaynu fikirkii dee soo dejinta inagu lahayn aynaga raaceen, xorriyaddiina aynagu raaceen. 60kii markii aynu samaynay isku darkana aynagu raaceen. Maanta oo aynu doonaynay, yani maalintaas oo aynu doonaynay inaynu dib ula soo noqonnona aynagu raaceen. Kelmadda dhaxalgalka ee uu ka tegey waxa weeyaan, yaan laydinka maqlin mar dambe Soomaaliyaanu dib ugu noqonayna. Kelmadda odaygaas ka tegay, Allah u naxariista, waxa weeyaan dhaqanka runtii dee mudnaan buu lahaa oo sharaf buu lahaa, karaamuu lahaa, qiimuu lahaa. Qiimihii iyo karaamadii waxaa luminayaa nin hadal iska yidhi oo madax dhaqameed sheeganaya oo hadal iska yidhi. Odayaasha taladaan u soo jeedinaya waxa weeye, dee gef baa ku samaysan dadkiinnii iyo bulshadiinnii iyo dalkiinnii iyo mujtamaciinniiba. Taladaan u soo jeedinaya waxa weeyaan, cudurdaar sameeya oo dadkiinnii raaligelinsiiya. Intaasaan iyaga u soo jeedinayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah siyaasiyiinta. Cabdi Iidaan, Allah u naxariistay, isagoo ka hadlaya siyaasiyiinta wuxuu yidhi: maanaa siyaasiga wahsaday wuxuu eekaa seejay walaa xawle eh, maanigaa dulmiga idin waraabsiiyey. Nimankii UN-ka u shaqayn jiray ee madaxda ahaa ee Soomaaliya qaabilsanaa hadal bay ka tegeen, hadal ay leeyihiin Somaliland shicibka ku nool iyo siyaasigoodu jiha uma wada socdaan. Waa xaqiiq weeye, hadalkoodaas waa run weeye. Waxaa taa daliilu ah, taa waxaa daliilu ah nin kasta oo siyaasi sheegta, nin kasta oo siyaasi sheegta oo dee madax ka noqda dalka, in badan oo marka xilka laga qaado Xamar iska tagtaa jirta. Taasi waxay ku tusinaysaa hadalkii ninkaasi sheegayay ama nimankaasi sheegayeen ajnabigii inay run tahay, ay xaqiiq tahay. Cidda keliya Somaliland burburkeeda iyo baabiinteeda looga shakisanya inay tahay siyaasiyiinta. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Marka odayaasha xaggeeda aan u noqdo, siyaasiyiinta waa kuwan duraya, maxay u soo gelayaan siyaasadda odayaashu? Malaa waxay iloobeen markay kuraasida doonayeen berigii dhoweytay is eryanayeen, odayaashay dee isticmaalayeen waxay ahaayeen salaadiinta ee lahaayeen kaale reer hebel la soo shir ina mariya haddaanan idin sheegin. Markay hawshii dhammaatayna odayaashii may odhanin dee dhaqankii niiskaga noqda, hawshii waa dhammayseen. Sideedabana dadka dhaqankan Soomaalida ah, qofku markuu wax noqdo ama uu barnaamij galo kama noqdo. Waayo kuwii 91kii wasiirada laga dhigay ilaa maanta sacaadatul wasiir baa la yidhahdaa. Markaa salaadiinta waxaa geliyey siyaasadda siyaasiyiinta gelisay. Nimankaa mar walba dee yaacaya ee qaarba hadal sheegayaane, qaar odhanayaan waanu riyoonno, waxaanu ku riyoonnay midnimada, qaar wax kala sheegayaan, qaar xisbiya ka furanayaan, kulli waxaas waa siyaasiyiin. Odayaasha dhaqanka marbaa nin ka tegey, marbaa nin ka tegey, ninkii isaga oo aan waxba ku noolay buu ka yimi. Kamana suurto gelayso oday dhaqameed inuu isagu xeertarab sameeyo fara badan. Odayaasha wuxunbaa seegtay uun inay tilmaamaan inay ka shakiyeen siyaasiyiinta, taasunbaa seegtay. Waayo markaynu u fiirsanno nimankaa siyaasiyiinta ah ka shakigooda, markaynu u fiirsanno dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixa ugu sarreeya oo madaxweyne ka ah. Hadalladiisa iyo ficilkiisu isma leh. Marka uu bulshada la hadlayo wuxuu leeyahay Madal loo wada dhan yahay oo golo adduunku fadhiyo ayaanu ku garnaqsanaynaa. Haddana maqsin madow buu la gelayaa nimankii. Laba arrinoo isla maaha runtii, laba arrinoo isla maaha. Ta dadka shaki gelinaysaana waa taa. Dhuumasho dhabarku muuqdana looma baahna. Dadkana waxaa shaki gelinaya labadaa dhaqdo ee isberber yaalla, taasaa shaki gelinaysa, iyadoo fikirkaa hore iyo dareenkaa horena dadka ku jiray oo cidda meesha tegaysaa siyaasi untay. Marka madaxweynihiina noocaa labadaa barnaamij galo, ummaddu way shakeysaa. Laakiin odayaashu dee inay tilmaamaan be oo idhahdaan, "Madaxweyne, adigaa baanu kaa shaksanay," ya ee inay yidhahdaan meel baanu tegaynaa may dee meesha ku jirin. Siyaasadda iyo dee jaangoynteeda iyo barnaamijkeedana dee ciddaas madaxda ah baynu u xil saarnay, oo iyada taasi dee muran ma leh. Laakiin ciddii baaba laga shakisanyay, siyaasi oo dhan baa shaki leh, sidaan hore usoo sheegay. Waxaynu u baahanay kow horta marka hore madaxweynaha dee talaan usoo jeedinaya, waxaan leeyahay, madaxweyne, labada kala reeb, labada arrin kala reeboo ama meesha madow ku adkayso, dadku ha ku ogaadaane, ama ballankaa dadka u qaadayso ku adkayso. Weliba waxaan anigu door bidayaa inaad ku adkaysato ballankaa dadka u qaadayso. Waan leeyahay halkaa aad leedahay gogol baan ku garnaqsanayaa, ku adkayso. Wadahadalkan iyo waxaan la tilmaamayo runtii fikirkan anigu ka qabaa oo fikir ka duwan fikirka dadka inta badan ka qabaan. Anigu waxaan qabaa xilligan inaan looba baahnayn wadahadal. Xilligan imika aynu joogno inaan wadahadal loo baahnayn, waana sababeynaya. Sababtu waxa weeyaan dadkan la diyaariyey inay Somaliland la hadlaan ya maaha dad u qalma in la hor fadhiisto. Digtoor Baadiye iyo kii guulwada ahaa in la hor fadhiistaa waa mamnuuc wey. Dadka noocaasa in la hor fadhiisto qadiyadda Somaliland lagala hadlaa waa mamnuuc, wax loo baahanyay maaha. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye, Somaliland in badanoo ka mid ahoo de mujtamaceeda ka midaba qaylinaysa. Waxay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay ayaanu doonaynaa. Dhagna looma dhigayo. Haddii markaa la tagay marka iyadoo caynkaa la yahay oo Somaliland kala daadsantahay oo waxa la wada leeyahayba aanu jirin, oo waxaad ka soo qaadaa kelmad qura la yidhaahdo 2 bilood kadib baanu aftiidi ka qaadayna, dadweynaha weydiinaya, dadweynaha leeyahay intee in leeg baa Somaliland raacaysa? Odayaashii waynu aragnaa, siyaasiyiintii waynu aragnaa, dadkii kaloo wax wada lahaansho doonaya waynu aragnaa. Intee in leeg baa Somaliland u codayn doonta? Dadweynahay u taalla, iyagaan weydiinaya leeyahay, bal ka soo jawaab hadda. Waxaan aaminsanahay marka hore in xoogga la saaro gudaha dalka, in la dhiso Somaliland la wada leeyahay, la abuuro, dadka dib laysugu soo celiyo, dabeetana ciddii la waajahayo markaa la waajaho. Laakiin inta ka horeysa in Doctor Baadiye iyo guulwadaha lala hor fadhiistaa waa lugooyo, ummaddaa la lugoynaya, been baa loo sheegaya ummadda, loomana baahno. Intaa waxaan odhan lahaa qolada siyaasiyiinta ahoo waxaa berigii hore waxaa jiri jiray Soomaalida dee doqon baa jiri jiray, wax la idhahdo cid walba dee doqon way lahayd, laakiin doqonka waxaa yaqaanay qoyskoodoo keliya. Maanta doqonka wuxuu ku dhex gabaday siyaasiyiinta, miigteen buu xidho, cidina garan mayso, halkaasuu hadal la soo fadhiisanaya, wuxuu doono iskaga hadlay. Allah inooga sahlo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waanu idin arkaynaa, dee waanu idin arkaynaa, sida waxu wadaana waa arkaynaa, qalloociinana waa arkaynaa, meeshaa u yaacaysaanna waanu arkaynaa, dadkii dhulkan lahaana waanu nahay, dee usoo halgamay oo waa ilaashanaynaa. Ya si fudud lagu bixi maayo. Intii hore in ka badan baanu diyaarunay inay ku dhimato haddii laga dayn waayo lacaabkan lagu lacaabayo mustaqbalka ummadda lagu lacaabayo. Fariinta Runtii aan ugu dambaysiinayo barnaamijkayga waa dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland, annagu xilligii dee aanu kornay, aanu dhallinyarada ahayn, dowlad Soomaaliya la idhaha baanu la soo kornay oo aanan dee garanayn oo kolba aanu meel ka dusaynay. Dhibaato badan baa runtii loo soo maray in dib loo soo celiyo barnaamijkii 60-kii naga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkiina iyo aayihiina siyaasi ha ku aaminina, suldaanna ha ku aaminina, cidnaba ha ku aaminina. Gacantiina ya ka bixin, gacantiina ya ka bixin. Codkiinuna mid ha noqdo, codkiinuna mid ha noqdo. Waxaa ku dadaashaan in dhawaaqiina la maqlo, dhawaaqiina in la maqlo oo idinkoo dhallinyaro ah hadashaan, dalkan inay idinku leedihiin tilmaantaan. Dhallinyarada intaasaan iyaga kula dardaarmayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Abwaandheeg gabaygiisii. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Waaryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tee?" Yaa loo xayeysiinaya? Gabay dheer buu ahaa oo fara badan, laakiin wuxuu kusoo gabagabeynaya: "Waaryaa loo xayeysiinaya Xamartu waa tee?"